Qarxinaya wuxuu ka wadaa la ogaanayaa naagtiisa dee naasaha weyn baanu arkaynaa, kanuu qabay makhnuudkaa baanu eegaynaa, baa waxaasoo dhan anaga waa nala ogolaya. Idinkuse Xalane naagihiinaa lagu dilaa, naagihiinaa laga iibiyaa, keliyaha laydinkaga saaraa, eeribood gooniyay leeyihiin, weligiin baa laydinka gumaysanayay. Hooyadaadii la haystaa naclaa ku yaali. Waa ka tegaynaa. Dhinaca kale eeg, 19 sano ayaa waxaa la jooga AMISOM. 19 sano AMISOM baa la joogta. Madafakarada adduunka Ilaahay ajaanibka ugu jecel yihiin Hawiyuhu. Hawiye wax ka ajaanib jecel. Hawiye wuxuu ku leeyahay, "Isaaqo, annaga badda ma gadaysid no, adigu naagaha gadgadaa." Ninkii 500 ee hablood intuu marada bul cagaarka u soo xidhay yidhi Sacuudigan geynaya. Ya qoloma waa kaasi? Maabar jecel waa hooyadaadii laangaabka ahayd was kaasi yuu ahaa? Miyaad aragtay Muuse Bixiyo naagihiisa dhoofinaya? Miyaad aragtay mid Daaroodoo naagihiisa dhoofinaya? Miyaad aragtay mid kaleoo Raxan weyn oo naagihiisa dhoofinaya? Iyo wadaa 500 oo naagood buu wadaa, se Sacuudigaa la wada geeyey. Taagow, taagow inaad Hawiye tahay. Hooyadaadii laangaabka ahayd was. Kii kugu geysanaana wuxuu Caydiid, Jenaraal Caydiid, isagana uu kunbaad fitada ka gelisiyeen, ono kale qac bay ku siiyeen. Hooyada aftada ka hoos bay dheh. Waxani damiir ma laha. Taariikhdoodu waxay ka bilaabantaa 92-dii. Taariikhda Hawiye xagaad ka bilaabantaa? Unukanu kale waaye Maraykanka le dilnayno. Waqtigii sayidkaanu ka hadlaynaa, waqtigii Burtuqiiskaanu ka hadlaynaa, waqtigii gumaysigaanu ka hadlaynaa, waqtiyadii waxaanu ka hadlaynaa ajuuraanka gabayo iyo balaayaanu sheegaynaa. Hawiye taariikhdiisu goormay bilaabataa? 92-dii leenaho annaga Caydiid baa naga dhashay noo kulahaa. Inta saa u socda hooyadaadii maye ukunta fitada iska gelin jirtay wasanaa kule fadaray fadaru dhala. Saa doonaysaan maanta inaad qol soo fadhiisataan idinkaan hadal aqoon oo dad wax iska dhihi karayn loo talo kuwa qolkooda caawa maugu daadanaa. Wallahi inaan intaan saddex idiin soo kaxaysto, aniga iyo laba kale, Injineer Emir ku jiro, wallahi Hawiye inaan qolalkiina caawa idinku imaan oo wallahi naagihiinna iyo reerkiina wallahi inaanu idin nacsi naclaa hooyadinku yaale fadaraya fadar u dhala haddaydan fadaranimada kala dhex bixin tolka. War Daarood bay ismoodeen, Daarood bay saftada ku ruxayaan bar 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 bar. Macal candha calisowgoodeed bay wataan. Nacla idinkii hooyadin ku yaalay candha calisow xataa waad wadataan fadara iyo fadaro u dhala. Muxuu idin taraya? Wala muxuu taraya candha calisow? Waa fadara qaan gaadhi wey, fadara qaan gaadhi wey. Marka ayaan la isdhibin, reerahana yaan la soo dhexgelin, annagana iskaga moodino. Dadkanaad isku dhererinaysaan, dadkanaad isku dhererinaysaan ma gaadhaan. Wallahi, wallahi baydan Isaaqna gaadhin Hawiyow, wallahi baydan Daaroodna gaadhin, Isaaqna gaadhin. Talada ka madaxweynaha ku haya Xasan Sheekhna wallahi waa kaa waxa weeye Ogaadeen weeye. Kaa Ogaadeene meesha fadhiya ayaa wallahi taliya. Marna dhahaya lugta kor ha loo qaado, naf ha la soo geliyo, nafbaasaa loo afuufaya. Show waxaan u afuufaya waa Dhulbahanta weeye. Xubintaasaa soo kacda, show leylkasuu soo kicinaya. Waxaan ma fahmayno. Ninka taladan wadaa, ninka waxaan maamulaya, madaxtooyada ninka u sarreeya Soomaaliya maanta, ninka heerkan gaadhsiinaya waa kaa Ogaadeen, kaa Ogaadeen weeye. Wallahi, wallahi kan kale waa nacas. Kan kale ee Xasan Garguurte waa nacas, waa ninkii gatay badda. Badda ma muxuu waa run, badda waa kii gatay isagii Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Masey leeyihin Muuse Bixiyo badda ha gadan. Hooyadaadii maye xadi jirtay, adigu waad xaday markaa miyaa? Madaa xaday? Yaa madaa xaday? Ii sheeg. War baddan taad gadayseen ee Kenya aad siiseen ee qaybta looga yimi maxay ahayd? Ilaan qayb baa looga yimi. Anigu waan joogay, dadkii joogay baan ahaa meeshii dacwadda. Anigu waxaan ahaa dadkii joogay. Holan baan deganahay, waan joogay, waan tegey maalintaa, waa taagnaa, calan baan saa u sidanay. Qayb baa looga tegey Kenya, qayb baa looga tegey. Yaa iibiyey? Kii xumaaye isagoo qubaysanaya isagii naagtiisa dee loogu galay soo muu ahayn Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Inta saylad laga soo qabtay ceelasha biyaha ku yaalla, isagoo soo soconaya, unukaas neefkaas imsa lee waayeno, leefkaasna manihino innagano, isagoo saa dhahaya lasoo keenay madaxtooyadaa la keenay. Xasan Garguurta iyo fadarahaasaa keenay, baddii bay saxeexeen. Kenya percentage baa la siiyey, 5% oo badda looga tegay. 5% ma taqaanaan? Waa dhowr kilomitir ka badan 20 kilomitir. 5% waxa la isku haystay waxaa loo gooyey Kenya qayb dhan. Lacagta ayaa cunay hooyada iftada weyneed was kana markiisuu cunaya dee. Ma Isaaq baad u diidantihin? Waxba ma saxiixi karo, idinkoo kaliya cunaya. Unu kale cunayna, unu kale liqayna, unu kale ftada ukun iska gelinayna, unu kale nikinayna, unu kale waaye, unu kale manayno. Hooyadaa waa tahay mayede. Ha iibiye isaguna markiisa waa ka soo celinaynaa, ha iibiyo. Laakiin Hawiyow, aniga isagama ka dhigaysid qofi jecel ay dhalay baad adiga iyo naagahaaga iyo sharmuutooyinkaaga iyo khaniisiintaada iyo socdaalkaaga xanuunsanaya iyo hooley booley sooleydaada. Arrintaa laydin yaa ha isku kay soo jeedinina. Wallahi inaan caaw wallahi meega soo qaadan adduuban sidiinii. Yaasiin baana soo caayay, wallaahi Yaasiin baana yidhi, wallahi inaan idin soo kaxaysan dadaad necibtihiin. Aniga Iyo amiir iyo mid diraan soo kaxaysanaya. Wallaahi qolka Yubos, qolka Daahir Calusow, qolka mid kastaa taqaanaan, wallaahi waa gumaynaa. Wallaahi haddaanu is soo raacno oonu idhahno caawa meeg baanu soo qaadanaynaa, wallaahi saddex kaliyaan isku raacna, xataa afar iskuma raacno. Wallaahi saddex baan isku raacnaa. Reerkiinan wallaahi intaan saa u dul saarno, wallaahi gus kulul oo wallaahi saa wallaahi saasaan u dul saaraya reerkiina iyo dhilooyinkiina iyo fuqaraa u raashidiintiina iyo kuwiina maanta AMISOM dhowr iyo tobanka sane la degan tahay, hooyadaadii ummadda liqday ee ummadda dhammaysay ee maantana aniga xinaha ii soo marsanaya. Isaaqoo ma gadi kartid no aboowa, no aboowahaagaan ahay, no aboowahayga ma tiid, aabbahaagii jareerta ahaa ee fadaraha ee xeerka cuni jiray calla ku yaali waa gadaya. Xasan Sheikh bad buu gaday, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la socday, Muuse baddan waa gadaya. Kadib waxaad geenaysaan meeshii yareed ee maxkamadaad keenaysaan Heeg, kadib baa la soo celinaya. Waa sidaas wey. Isaaq wax ma cuni karo, Isaaq wax ma gadi karo. Daarood waa gadi karaa, Hawiyana waa gadi karaa Isaaq, laakiin isaaq wax ma gadi karo. Yaa kaa yeelay? Oo iyadaadii laangaabka ahayd was fadara iyo fadarow dhalay. Yaa kaa yeelay? Yaa kaa yeelay? Hu 200 oo milyan baan ku qaadanaya. 200 oo milyan intaan ku qaato indhahaagoo shana ayaan ku tusaya Xasan Shiikhow, Xasan Shiikh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, inanka yaraayo dee naagtii soo qubaysanaysa Farmaajo u galay. Wallaahi Farmaajo waa cadaab. Alla Farmaajo ilaahu naga kaado, acuudu billaahi Farmaajo waa cadaab. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo naagtii soo qaawan oo naas waxaa la yidhi naag naasa dhaadheer buu qabaa. Wallaahi iyadoo qubaysanaysaa loogu dartay suuliga, misaa la yidhi bixi kabaha iyo nigiska hooyadaadii dhilada ahayd wasaa inta loogu qabtay. Waa la gadayaa badda. Adigoo fadaraaba baddii Soomaaliya waad gaday, Kenyana bar baad uga timi. Annagoo Isaaqana baddan Samaroon waa gadaynaa, Itoobiyana qayb baan uga tegaya. 300 oo milyan, 400 oo milyan, 250 milyanna waa ku qaadanaya. Maxaad ka bedeli? Maxaad ka qaban kartaa? Maxaad ka qaban kartaa? Hawiyaate is soo xore, hooyadaadii laangaabka ahayd was isi soo xore. Waxaad iska soo xoraysaa adigu Al-Shabaab iyo AMISOM iyo Cali Dheere iyo fadaraha iska soo xore. Hooyadaadii naagihiinoo dhan baa la yidhi, tii noogu yaray, tii noogu weyn waxay wadaysataa mid 17 sano jiroo wada AMISOMa balaaye ah, dhafoor culusa, saas ushan waaweyn noconaya. Yahu yahu Isaaq baa nala dhahay, ehlubeed baanu nahay. Nacalaa idinkiyo hooyadinba ku yaali. Caydinu waa too much wey, caydinu waa too much. Waxaan laydiin dirin, waxaydan lahayn, dhul aydan lahayn baad ftada u wada ruxaysaan. Ma hooyadaabaa ftada nagu ruxaysaa? War dhulkayga maad ila leedahay? War dhulkayga ka dhamow, nacalaa hooyadaa ku yaali. Anu maceelasha biyaha kugu haystaa iyo Dhuusamareeb iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo ma waxaasaan kugu haystaa? No way. Maxaad u gubanaysaa? Ha guban, tan waa gadaya. Hooyadaadii iisoo tahriibi jirtay was. Ceeb wey. Inanka yar ee qaylanaya halkaa wiwiwidaa ka haya. War jaanis anaa ku ogol inaan ku siiyo. Markaad arkaysa inaan anigu halkan ka hadlayo, tolkay la hadlayo, anigaa ku ogol jaanis inaan ku siiyo. Haddaan jaanis ku diido ma ka hadli kartid, ma ka hadli kartid. Iminka wiilka yare Isaaq ma dhahaya Laascaanood baan ka hadlaya ama Laascaanood baan gadaya ama Laascaanood? May, may, kama hadli karo. Ceeb wey. Reer baa iskale, reer Ilaahay karameeyaa degan, Khaatumaa la dhahaa, calankoodaasay sitaan, lagama hadli karo. Tanna waa dad Soomaaliyeed, waa dad Isaaq la dhaho, waa Somalilander bay isku magacaabeen. Baddooda waa gadayaan. Hooyada aftada ka wasma naagihiinuu gadaya. Adigu naagahagaad iibisaabe, adigu Hawiyaa tahay oo fadaraa tahay, naagahagaad iibisaa, naagahagaa la toogtaa, la qarxiyaa. War idinkaa isii cafiyaad kadan kasii baxdaan subax kasta. Maadafakarayo maadafakaradu dhalay. Ilama hadli kartaan, ilamana doodi kartaan. Wanaag haddaydan ka hadlayn, waxaan idin arkaya baryahan idinkoo Dhulbahanta ismooday. Afkii Dhulbahantaad nagula hadashaanba. Ka saareen waar Dhulbahanta annagaa naqaana, ama Burcaha naga qaadan ama Buhodlaanu ka qaadan. Adigu ha soo niikin meesha, niika loogama baahnaa. Shishumow unuka unuka le waaye, shishumow unuka unuka le waaye, leflefo shushumow shushumow, waxaan loogama baahna xaggayga, ma ka shaqayso. Soomaali baana la dhahaa, dadkaa iska waalwaalan baanu nahay. Maalinba meeshaan rabnaanu ka ridnee. Adugu halkaagaa ukunta ftada iska soo geli, maalin walba halkaa ka soo oy, maalin walba halkaa ka soo qayli, maalin walba halkaa ka soo mudaharaad. Reer Hawiyaaba mudaharaadii maanta Muqdisho dhexdeeda saa naaga bariya waaweyn. Naa barida weyn ka ilaasha AMISOM, yaanay kaa arkin oo caawa idiin imaanay. Innaga taayadu halkanay joogjoogtaabay, waxba ma arkayaan. Habar Jeclayo Garxajis baa arkaya mise maro. Idinka yaanay AMISOM fitadiina weyn arka la dhihin. Muqdisho fitooyin waaweynkii baa dee naasii waaweynaa waa kusoo batay. Haddana AMISOM soo gel, in laydin soo gala doonaysaan ya ma in laydin soo gala ayaad doonaysaan? Yaan laydin soo gelin, yaan laydin soo gelin, waa laydin soo laabanaya.
Jareerta iyo Hawiyaha waa isku mid. Miyaanay ummad Soomaaliyeed ahayn haddaan isku mid ahayn? Ma kala mid baa haddaa? Ama qaar baa Caraba, qaar baa Faransiis. Isku mid weeye, waa walaalo, wadad wada dhashay weeye. Annaguna la mid baanu nahay oo inala dhasheeno, Soomaali baanu. Hooyadaadii siilka weyneed was. Markaad aragto annagoo dad maagayna, dee iftada dee soo ruuxaysa. Yaasiin baa maagaya dee Hawiye iyo Daaroodee ruuxdee naasa oo kaa dhirbaaxaya. Naaska dheer ba horaan ka arkaya anugu, naaska dheer. Heegoy, heegoy, horaan anugu dee ka arkaya naaskaagan soo dheer. Dhac aan waa kaa daloolinaya halkaas dole caana ka keenaysa, inta midisa kaaga geliya. Hooyadaa aftada ka was. Midgaan iyo midgaan ku dhal. Ha ii soo raacin. Anigu Hawiyaha markaan maagayo dan baan u maagayaa, reality baan u maagayaa, ujeedan kale iyo maagitaankaan maagayo Hawiye. Inaan xumaan u qabaad moodaysaa? Hooyadaadii laangaabka ahayd was. Doqon iyo doqontu dhashay. Hawiye weer, jareertaa idinka sharaf badan Isaaqow, runtaan idin sheegaynaa. Isaaqow, jareertaa idinka sharaf badan, Raxanweytaa idinka sharaf badan, ee ashraaftaa idinka sharaf badan. Fadara fadara dhalibati, who are you? Hooyadaadii sharmutada ahayd wase, Oromada u cararaysay. Ma jareer baad aragtay adigu Oromo u cararta, mise waxaad aragtay ashraaf Oromo u cararta, mise waxaad aragtay Daarood Oromo u carara iyo gaalo? Cid walba maanta bay naga sharaf badanta. Jareerta aad maagaysaa kaa sharaf badan hooyadaadii midgaanka ahayd was. Maadafakar iyo maadafakar ku dhalay ciilanay ooynaya. Lafaan sitaa, lafaha Dhulbahantaba waa sitaa, dashiishe lafan sitaa, dashiishe dashiishaana weligayba is soo gaadhin baa isaaq baana laayay. Hadda ilaah ayaa ilaah alcaalamiin baan idhi. Dashiishaa lafay sitaa, lafihii baa laiska daadiyey, filinkii waa laisku fahmay, baasha waa kala dareeraysa. Laakiin ha inikin, anigu qof loo nikiye mihiye. Naclaa hooyadaa ku yaala, ha inikinin. Haddaad isdhahayso Yaasiin baa reerkiisan caynaya, marna marna kuwan abtiyaashii caynaya, dan baan kale, ujeedan kale, wax u sheeg baan isleeyahay. Laakiin haddaad dee naasahaaga iyo futada balaqsan soo hordhigto, waa iskaga kaa taagaya anigu, sida baranbarada naasaha iskaga kaa taagaya. Hooyadaadii disgusting ahayd was. Horta adiga miyaanan Dhulbahante ahayn? Maxaa ku qoran? Asal kala fur, saa intaad daw kala qaado, saa u geli farta, urso qabiilkaasana magacana kusoo sheeg qabiilkaa. Fadara iyo fadaruhu dhale disgustingka. Maadafakar iyo maadafakar ku dhal. Xagaa galay qabiilkaanu nahay? Dhegayso, dhegayso, waxaan kuu sheegayno. Dhiladii ku dhashay naasaha dhudhubnayd ee cudurka ahayd, bax ku lahaa. Bax, xaggee aadaa? Gurigaygii baan joogaay, meeshaydii baan fadhiya, xaggeen aadaa? Naasiilkaaga qarun meelaha la aad. Sharmutaya xunee sakhraamada naclaa hooyadaa ku yaali. Kabax meesha. Kuwii fadaraha wey, kuwii fadaraha wey, fadara wey. Siilkay dee saa dee dhulka ula dhacaysaa, iyadoo siilka dee ciid kule ku imaanay. Ha imaan aniga, maxdigas dooni? Yaasiin baan ahay. Miyaad qofkan garanayn? Garhkan weyn iyaan ku khaldin. Garhkan weyn iyo ilkahan dhaadheer miskiin meeyi. Garhkan weyn iyaan ku khaldin. Garhkan weyn iyo ilkahan dhaadheer miskiin meeyi. Garhkan weyn iyaan ku khaldin. Garhkan weyn iyo ilkahan dhaadheer miskiin meeyihi. Kelmada khaldan ha soo qorin. Naclaa hooyadaa ku yaala. Kelmada khaldan ha soo qorin. Wadaad meehi, wallaahi wadaad meehi, wallaahi wadaad meehi, bilaahi tallaahi waad iskhalad fahansantiin. Wallahi Yaasiin baa la yidhaha. Fadara fadara anigaa kule akhasu naas baanu nahay. Anala soo hoosgelin silkaaga qarmun. Naclaa hooyadaa ku yaala. Waa kuwa aboo aboo Ogaadeenka ku soco kulahaa, Ogaadeenka ku soco. Aboo aboona wadi soo qoraysa adigoo Hawiyaah. Fadara foqol fadare. In reerkiina lagu socdaa la istaahilaa. Reerkiina qarqarmuun ee AMISOM iyo dee Xalana lagu dubeynayo rag iyo dumarba, kuwiinaasa istaahilaa in la gumeeyo oo la caayo, la aflagaadeeyo. Ogaadeen maxaad ku cayn? Hooyadaadii laangaabka ahayd was. Lacag baad ku leedahay. Nacalaa hooyadaa ku ceeb. Hablaha lama caayo. Anugu hablaan caayba, anugu hablama caayana. Waxaan ku uri dee badda haddaanu gadayno iyo haddaanu iibinayno, Samaroon baanu ka iibinaynaa waxooda, ama Daarood baanu ka iibinaynaa. Maxaa idinka galay Hawiyow? Maxaad u qaylinaysaan? Dhulbahanti iyo Warsangeli ma soo laabanaya? Badda waa daynaya, ma soo laabanayaan? Soomaha abtiyaashay waa gadaya. Bilaahi towfiiq. Ama Daarood qaata Soomaaliya, ama Daarood qaata, ama badda qaata. Waa one of them, one of them baad qaadanaysaan Soomaaliye. Ama Daarood baad waddadaa la maraysaa, ama badda Soomaaliyeed xaggaa la maraysa. Keebaa idin fudud? Dhulbahanti iyo Warsangeli iyo Dashiisha inaad soo celisaan oo cashuurta ay bixiyaan oo dowladda ka tirsanaadaan oo calankii buluugga ah dib u celiyaan, badda waa qaadanaysa. Ma diideen? Burco Burco baan iibinaya. Adigu waxaad ka hadlaysaaba lagu haya iyo bari haya iyo naasa haye. Burco kugu keenaya Oramada, Oramadan Burcada kugu keenaya.
Ileen hubkii baad naga qaadateen, qarankii waad baabiiseen. Anu markaa Hawiye maxaan ula tagaa? Ma waxaan idhaa fiimo qujay soo riitay nin wax macquula ila kale. Dhulbahanto, Dhulbahanto, abtiyaal, anigu intaan Muqdisho tago, war ninkaagii halkaa joogay ee dowladda ahaa, qarankii maxaa ku dhacay? Dee fihiimaa naga soo qaadatayoo waa leeleysoo. Ma waxaasan ula taga anigu ummadda? War ma waxaas? War miyaydan iga xishoonay? War miyaydan, war miyaydan reer, war ma reer dee habla soo eryadaan baad aragteen? Ileen hadda dadkani waxay wadaan wax kale maaha, aflagaaday wadaan. Waxay leeyihin dumar baa idin eryaday, waa inaan Oromada aadno, kililka lixaad baanu aadayna. Intii la dhihi lahaa dee Isaaq baa gabadhi soo celisay, Isaaq Siyaad Barraa soo celin waayo, gabadh baa soo celisay, intiina la dhihi lahaa Oromadaan raacayna iyo Kenyaati abeegadhayaasha. Har ina wada, ina wada, ina wada, ina wada. Hawiye ula tegi mayna, dumar baa ina soo celiye. Ina wada, ina wada, inagu kala kaxeeye, inagu kala kaxeeye. Ilaahay haddaynu ka yeelino, maxay muxuu ku dhahayaa? Waayo kii Hawiye, kii Hawiye muxuu ku dhahayaa? Har idoorkii eegno laga soo adkaada hooyadaadii. War jooga, war boqortooyo suga, war balaaya ma jidho, balaaya ma jidho, shaydaanka la iska naara ya. Waa ku cunaa wallaahi, tolkaa ka dhamow. Tan waa hanjabaadii Hawiye weye. Ka bax meesha, hooyadaadii langaabka ahayd ee ciilanayd ee makhnuudka ahayd ee madafakarka ahayd ee 0.5 ka ahayd, naclaa ku yaala, qolka ka bax. Hooyadaadii midgaanka ahayd was. Waa qurunkii wey, oo fadari fadar dhalay wey. War badda waa iibinaynaa baddan, ama waa in Dhulbahantiya Warsangeli soo laabtaan, ama badda waa iibinaya. Idinku ma Samaroon baati mise waxaad tihin Ciise iyo Canfar baati? War soo laabta oo cashuurta soo celiya. Cashuurta la soo celiyo. Waan idinku khasbaya, waan hee idinku khasbaya. Habar yar abagadhihii baad raacday. Wadaa xaggee ku hadhaa? Xaggee ku hadhaa? Meelaan ku hadhaan joogaa, ma meelaan ku hadho ayaan joogaa? Xaggaan ku hadhaa? Bal ma Dhul Baahanta iyo Warsangeli baan la jooga? Ma Khaatumaan ku ekaadaa? Anu Khaatuma kuma ekaan karo. Anu qof Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed, wiil qaran baana, wiil maamul goboleed ma ihi, wiil qabiil ma ihi. Somaliland iyo Khaatumaland iyo Majeerteenland iyo waxaas dadkaas waa dadkii dhalay wey. Calaamadahooda dee ma qaadan karo. Habar jeclaanahay marka ma calanka Somaliland waaba lay fahmayaaba inaan Isaaq ahay. Haddaan qaato kan Khaatumana waa lay fahmaya in Daarood meel iga soo galo. Maxay daba dhigay? Saan lay fahmin bamaankaa buluuga asito. War hay calaamadanina. Geela, geela la calaamadin jiray. Geela mataqaana waqtigii hore geela dee waan sumad baan u yeeli jiray. Geelaas waa geelii dee Dhulbahantaa, waa geelii Hawiyaha, waa geelii Habaryoonista. Sumad baa loo yeeli jiray, sumadaa loo yeelaa moogta si loo garto. War bini aadan baan hay, aniga ima suntaysaan, aniga igu suntimaysaan calankaa Dhulbahanta iyo calankaa Isaaq iyo calankaa Majeerteen iyo kaa Xariirland iyo kaa uu leeyahay ma duusha ogaadeen, igu sawir maysaan. Ilaahu haddaan idinka yeelayo calankayga buluuga iga badan, sharaf iyo karaamaan ku leeyahay. Waad aragtaan, waad aragtaan dee Yaasiin Debriyaan buluugaan wada qaadanayna dee. Ilaa hadda qaar baa Goojacda jooga, kuwa halkanoo Daarooda ilaa hadda Goojacday ka dagaalamaya. Waraabtiyaal Goojacda waa inay ka beri horan ku uri. Ilaa hadda qaar baa Goojacda nagala dagaalama, ilaa hadda qaar baa Goojacda nagala dagaalama. Yaasiinoo ma aragtay Kaahin? Waa arkay isagoo halkaa ka oynayo, gurayo. Usan ku adeer nasiib darana, al nasiib darana. Markuu yara Fariid buu ahaa Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal, wallahi fariiday ahayn, geesiyaal laga baqay ahay. Hadda laakiin xafaayad bay saa u sitaano. Motherfuckers, motherfuckers, dhalawi, motherfuckers, motherfuckers, dhalawi oo kuwana baabiyey, Isaaq ceebeeyey, inagina bahdilay, oo kuwana baabiyey, Isaaq ceebeeyey, inagina bahdilay. Balaaya balaayana haysatee.
Saxaa noocaaya horta.
Hawiye, Hawiye, roog salaam Hawiye.
Hore Hawiye manina, ka xishood ummadda caaya siyaasiyiin.
Qolamaate, qolamaate, qolamaate.
Adeer, ka xishood, abtigaa baa nahay, ka xishoodniyo waxaas.
Nin abtiyaashay sidan uma hadlaan. Wardaaro saas ma hadlo, wardaaro saas ma hadlo. Naclaa shidag barma Hawiyaatayna soo dhawo.
Wallahi Hawiye meeye, ka xishood ummadda caaya.
Maxaa ii sheeg, gabadh ka soo jeedaa?
Ya Boosaasaa ka yimid, Boosaaso. Ya.
Dee walaal waayahay, ummadda boos, acuudu billah, waa ma jeerteen wey. War waa ku salaam. Dhegayso, ummaddan aan daynaya ma ummadda bila damiirkaa baan daaya mise ummadda damiir baan daaya? Ii sheeg.
Kuwa damiirka la daa, kuwa bilaa damiirkaana ku soco.
Ummaddan aad leedahay daa ilaa waa laba ummadoode bilaa damiirka ah ee kuwa bilaa damiirkaasoo ka mid ah kuwii inaga mid ahaayee damiirka laa.
Kuwa damiirka la daa, kuwa damiirka la Kuwa ku soco, ayagoo dhan baa caayisa, gabdhihina baa caayista, gabdhaha ka dhammaan.
Balaayana haysta Daniyow wixiiba waxaan hiid kuma gaadho, waa bakti weeye, fatara fatara dhali weeye. Waar soo dhaw Xaji Xaraabi, adiga iyo baasarka tahay.
Anigii bad galay dee, ila nin waalan baan ahay.
Oo yidhi
Clip aan soo dejiyeyoo TikTokayga aan ka soo dejiyeyo, aan qolo ku tufayo, ashaada ka xidhayo, ayaa adiguna show daaqadaadi soo qabsato, adoo aniga iyo caayaya ayaa iga raacday. Dadka inta hore nin baan u tumbaraaxaya, inta dambana Yaasiin anuu i caayaya. Marka ma daawata clipka? Clipka ma daawata?
Maxaa eg, maxaa tiri? Goorma maka wixii xalaytaad ku hadlaysaa?
Maya, habeen dhaweyd clip aan nin ku tufayo daaqada ima saarno.
Ya.
Nin baan ku tufayey. Dabeetana clipkii ninkii aan hadalkii aan iswadaarsanay ayaan rabay inaan soo dejiyo. Dabeetana show adiguna meel aad iga soo gashay, meel daaqadaada soo qabsato, anaa dabada i qabatay baala caaya dhagagagagaga, caydaadii iyo tii ninka iyo taydii wixiiba TikTok baa soo dhex dhiga. Dadka waxay leeyihiin ninkii ugu horeeyey isagoo la caayay isu soo dhigay baata.
Waalanti maxaad inagu geshay meesha gudnimo?
Anaa cayda Yaasiin.
War Gaboosow, war Gaboosna isagoo abaagadhu noqday, nacalaa fadaraha tay ku yaal Gaboos, kii Gaboosa ahaana isagoo abaa fadaru noqday. Wallahi billahi xabashi buu noqday isagoo xabashisa uga ololeynaya.
Allah war waa boqor wallahi.
Wallahi, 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 wallahi Gaboos fadaru noqday ya.
TikTok u fahansay, waa boqor weynigaas TikTok u fahansay.
Waa fadaru noqday, waa abaagadha wey. War iga foge, Garxajis abaagadha noqday, kana igu horeeye. Kuwa kale ka sugay baan abaagadhayaasha. Arab waa ku salaam.
Waraar waa dhow, idi salaamaya Xaji Xaraawe iyo Yaasiin iyo
King of TikTok.
Salam goosada.
Anigu cimaamadaada ma haysta moogta Gaboosow, king of TikTok.
TikTok
Weligay weligay cimaamadaada kuma dhigin, weligay anoo kugu dhigay madarta cimaamadaada ku dhigaya oo kugu murmaya.
Ya. Naar bay la jibaato ku salaamayna, maxaad haysan? Ii warrama.
Khayr inaad wallahi.
Wallahi alxamdulilah, soo dhow laan dheere.
Nabad ictiraaf ma leedahay mar jecla idiga soo dhukurtee.
Madaxa markuu ilaahay amarkii aniga madaxaygu way xiiran yahay 24 hour. Culays iguma hayo.
Wala ictiraaf ma leedahay isla uu soo dhukurtee ninkii Yaasiin.
Oo haddii ictiraaf la helo, wallaahi oo bilaahi tallahi social media ka baxaya. Waa ku dhaartay wallaahi oo bilaahi oo tallahi, haddii Somaliland la ictiraafo social media dambe wallahi baan loogu arkayna oo aanan soo fadhiisanayn oo kelmad dhahaynin oo daaqad xataa qabsanayn baan ku dhaha. Wallahi accountigana wallahi waa bixinaya, accountigan iyo ka kaleba wallahi waa dad baan sinay qaatan dhahaya. Wallahi haddii la ictiraafo, yaa Ilaahay wada aragtaa kitaabka Qur-aanka ay soo, wallahi saasaan ugu dhaaranayaabe, wallahi waa ku dhaaranayaa baan ku TikTok, social media boo kansar baan ka noqonay.
Way marka Yaasiin aduu Somaliland ictiraaf ma ogolid miya?
May, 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 inaadir, may, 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 xaram Caleyk, may, may, may.
Sabab? Sabab?
May, ummad islaama ma kala dirayo anugu. Dad islaama oo walaalo ah oo wada dhashay ma kala dirayo, walla iga ma kala dirayo. Ilaahay wada aragtay inay isu keenayaan. Yaasin Mideeyaa lay dhahaa, magacaygana waa bedelay, Yaasin Mideeye.
Maxay isu keenaysaa markaa?
Yaasiinow, hadda halkaa u fiirso Gaboosow. 7dii Disembar 2023kii, sanadkii dhammaaday, waxaa barteeda ay ku leedahay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ay soo dhigtay fiyoyo iyadoo Addis Ababa ay ka degeen oo heshiis badeed ay Itoobiya la kala seexdeen oo ay heshaxahaasu dhacay iyo macalin sawiradii iyo wixii oo dhan baa TikTok maxay tahay barteeda ku jira.
Magabosa ku yeelinayaa isleedahay?
May, waan haya caddeyntiis. Waa 7dii Disembar. Gal wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, dhex gal 7dii Disembar, eeg kilibada yaal, eeg wasiirka gaashaandhigga ee wasiirka maxay tahay heshiiska saxiixaya, eeg wax oo dhan, eeg komitiga laga bixinaya, eeg mabadayada baad iibiseen baa la leeyahay. Marka nimankii sheekadii iyaga haysatay bay innaga 7 cisho kadib 1dii Disembar, 1dii sanadka cusub, waa taa innaga lagu soo leexiyey, waa taa maanta lagu madaharaadiyey. Taa iyagu ma arkayaan miya? Taa ay saxiixayaan ee Itoobiya heshiisyada la geliyeen, taa maxaa teena kadib? Inagu dad jira manihin miya? Dad jira manihin mise iyaga
Anaa ku sheegaya. Horta waxaan la ogolayn Isaaqo inuu wax cuno ma la ogola. Len Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyagu waa kuwii badda gadaye, iyagu lacagtooda inay cunaan waa la ogoliyey. Laakiin marka la dhaho Isaaq baa dee samaroon iyo kalluunkaa badda iska yara xoogaa 200 milyan dhanaansanaya, lama ogola. Markaasay qaylinayaan Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Irir Samaale, macal kuwii idin watay Irir Samaalaha iyo dirtiiba dhulka idinka taagay calaashan waa 200 milyan. Ila iyaguba waa cunay 200 milyan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa cunay, Xasan Sheikh waa cunay, waa la iskula ogaa. Innaga tu waaba tu laba iyo badh baa la yidhi, sida dee warkii nagu soo gaadhay, laba iyo badhka Hawiye ogolaada, kadib waaba soo laabanaynaa. Wax yar baa naga soo gaadhay wey. Waxani gun weye, waxani gun weye, waxani gun weye, gun weye. Ma ogola, ma ogola. Xalanaya haystaano ya kana waayo arnimcaan goolwada arabtigay weye. Wallahi gees geesi dhalay.
Go.
War Yaasiin iyo Suldaan abti aad baan kuu salaamayaa iyo Suldaan Gaboose, Xaaji Xaraabo iyo shacabka waad salaamaya.
Salaam boqortooy, salaam.
Iyo waran, maxaa haystaan?
Saaxiib, soo dhow, soo dhow ku.
Waa Gaboose waqtigiisii ma
Iga qosliyay Yaasiin oo wuxuu yidhi Isaaq inuu wax iibiye lama ogolo yidhi, laakiin Hawiyaha iyo way iibinayaan buu dhahay nimanka, laakiin looma ogola. Yalla Yaasiin waa comedian.
Way iibiyeen. Abti way iibiyeeno mase weliba Anigu waxaan joogay, moogtay, wallahi maalinta waa taagnaa, waxaa looga tegay percentage-ka looga tegay mataqaanaa.
Waa way iibiyeen. Daaroodna afar Dekedood buu ku yidhi, Daaroodna afar dekedood buu ku yidhi kiraysta Etoobiya. Hawiyana horey buu badda u iibiyo wakii dacwad loo galay. Waa sax wey, qodobkaas way jirtaa, way jirtaa arrintaas.
Dee haye, markaa annaga 220 milyan mise 250 baaba naloo ogol yahay be, wuxuu waaba wax yaray inoo ogolaada dee.
Dee maya, Isaaq looma ogola, dee Isaaq looma ogolo. Isaaq maadaakii Soomaaliya maadaama Hawiye madaxweyne ka noqdo, Daaroodna ra'iisul wasaare ka noqdo, iyagaa mas-uul ka ah. Hadda Isaaq waxay ka haystaan aqalka sare haystaan waraaqadaha unbay saxeexa qaybtooda diidi karaan maahane ma iibin karaan. Hadda hadduu Hawiye idin raaco badda waad iibinaysaan, way iibsamaysaa baddu. Hadduu Daarood idin raaco ma fahantay Yaasiinow? Marka Saxeexa shaqaynaya ee caadiga hadda fiiri, hadduu Hawiye hadda bad iibiyo, badda Hawiye markuu iibinayo ma iibinaye, wuxuu kaga kiraynayaa, uu ka kiraynayaa wadanka uu ka kireynaya Hawiye, Daaroodna dhulka uu kireyn karayaa.
Waa kuma leebta.
Markuu kireeyo 5 daqiiqo keeni karaya. Laakiin Isaaq hadduu kireyn karo, ma garat, waa la dhacayaa Isaaqa.
Markiiba isla markiiba gala kaniisadda iyo gala dee Kuuba wiil.
Hadda ma garat.
Maxaa aynow, maxaad iga soo doontay?
Isaaqa waa la dhacaya.
Aabaha habara walba habar wadaagay.
Fiiri, Hawiye hadda hadduu kireeyo badda Hawiye hadda hadduu badda kireeyo 5 daqiiqa wadanka ka idinku eri maysaan, idinka waa ladin dhacaya. Marka kala diidan yahay taa weeyaan, waa intaa inaad fahantaan.
Iyo Gaboose iyo waxa weeye Xaaj Xaraabo iyo Nimcaanba.
Soo dhow walaal, waa kaa qaadan. Marka waxaad leedihiin ma soo ceshan kartaan ushaada, qof loo qof aad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa waad leedahay. Axlaam Hargeysa, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Carabi baa lagu soo qortay, dabadaa la soo qaawiyey, waxaa lagu soo qortay Axlaam Hargeysa.
Xagga gabsaxo la Maqli maayo.
Meyaan waa ku maqlaya kulley, maydaan maqlayn?
Haa, war Gaboose malay maqlaan?
Ha.
Waa di maqlaya.
Dhibcaha gulwada, ha, dhibcaha gulwada been yar noo sheegay moogta. Suldaanku been buu kasii daayay meesha. Kul hadaarood baa waxa loo gol yahay.
Malay maqlaan Gaboose?
Haa, madaa kuu daaya maxaa Caynabo bise waa qaata hadalka.
Mee qaado, qaado, qaado.
Ka qaadan saaxiib.
Siida, siida yaar, siida, siida. Siida odaygu hadda anigu soo dhibcaha siida, siida Maxamed Caynabo.
Aa, war meeliyo waxaan dee anigu halkaasaan ka arkay baasha weyne Yaasiin baan halkaa ka arkay bidaartaa weynoo. Marka waxaaban lahaaba Itoobiya intana ku filanba moogta bidaartaaba ku filan
No, inaadeer waan astura, inaadeer waan asturay, markaan asturana kulayl bay igu yar qabanaysaabee waan xidhay haddana, haye.
30 sano keliya aynu ku tirayna baan lahaa moogta, ma garata, taasaaba ka badan Itoobiya. Marka taasina waa intaa. Niyow horta heshiiskan badaha niyow in badan buu soo noqnoqday Yaasiinow, in badan baa la hadal hayaa, hawshiisu ma dhammaato, mashruuc buu noqday. Laakiin anu midun baan u sheegayaayo, waxaan u sheegayaa uu niyow heshiiskaa dee ninkii hirgeliyey waxa weeyaan muxuu ahaa dhaqaajiyey ee markii horena Itoobiya la hoos hordayay ee soo saxeexay ee afarta dekedood waxa weeyaan idhi Soomaaliya kusoo dhawaada walaalayaal ee baryayay weliba horta Farmaajo ahaa.
Waay.
Anaguna waanu ka hoos qaadno, waanu hirgelinay baashii, waanu hirgelinay, ma garatay? Marka qolyahan imika cabaadaya waxay leeyihiin
Nimcaan abta soo qabtee xagsi abtee.
Qolyahan imika cabaadaya waxay leeyihiin war maxaad noola sugi laadihin bay leeyihiin, eeg hadda maxaad noola sugi weydeen, ma garatay? Dee marka anaguna cid la sugi mayna, waanu dhaqaajinay baashii markaa iyaan laysku ceebsano baanu leenahay. Anigu kolley intaas baan hadal kaga baxaya. Dee Itoobiyana haddii waxa weeyaan iyo loo damqanayo dad nooloo waxa weeyaan tirsan oo madaxya leh oo soconayo bil'aadana ayaaba moogtay nagaga noola inaga haysataa. Dee kuwa cid ka hadashay inaan hala doono waxa weeyaan dadka aynu ka soo celino moogtay madax banaanidooda iyo sida aynu niyadsamidooda iyo soomaalinimadooda aynu uga shaqayn lahayn. Bal xitaa midhmidh aynu ugu yeedhnay, bal kuwa aynu ka soo saarno. Anu taasaan odhan lahaa, laakiin maanta nin Itoobiya ku hoos nooloo dhegeysade Laakiin horta aan dee ku dhameeyo, laakiin maanta nin Itoobiya ku hoos nool oo muwaadin Etoobiyaana oo baasaboorkeedii wataa oo waxa weeyaan.
Su'aal baan ku weydiinaya Landheer.
Mustawaqaheedii wata. Dee aniga ima odhanayo waxa weeyaan
War khadka iska hagaaji.
Soomaaliyada la haysto ayaanu ku soo furaynaaba insha Allah bidnillahi kariim, heshiiskaas hadduu hirgalo. Waana mahadsantihiin.
Iyadoo dad kaa maqan yahay oo dhul kaa maqan yahay ayaad leedahay wax kalaan ugu sii daraya, kadib maan wixii hore o dhan iyo waxaan ba soo wada celinaya. Adug miyaad waalanta? War waxaan maqlay ninka dee naagtaada u socdaa inantayda guurso kama yeelo. Ninka naagtaada doonaya inuu dubeeyaa markuu dhahayo dee inantayda guurso kaa yeeli maayo moogta. Shalaytu dad inaga haystay, dad baa inaga maqan, Jaarso, Gaadsan, Garikombe, Ogaadeen, Akishi, dadkaasoo dhan baa naga maqan oo ilaa hadda raadinaynaa, iyagii baanu soo celin kar laanay. Masaad leedahay waxbaan ugu sii darayaa? Iyaa waa sheekadii Ciise Riyeelo markaa.
Middaa ka duun baan kugu daraya anna Yaasiino, waxaa la yidhi ninkaad hooyadii ku socoto intooda kuuma noqoto inaad hooyadii u socotaa.
Macquul ma.
Marka anagu Etoobiyaan u soconaa. Etoobiya sababtaan ugu soconaana waxa weeyaan dadkaasaan usoo furdaamin lahayn, waxana waa iska siyaasad hadda baasha fahan. Marka hadhow toole waxa weeyaan war dadkaa waxa weeyaan
Marka haddaad saa u dhigtaan Etoobiya, waxa degaba waa garanaya, waa Ciidagale iyo Habar Awal iyo Arab inta Etoobiya naga joogta. Dee intii naasay may idinka Etoobiya waxa soo wadaa aduu reer Xarshin baa tahay, meelahaasaad nagaga timi.
Maya, War
War waxaasoo dhan anuma qiimeeyo.
dhammaan dadka Soomaaliyeed.
War anigoo Isaaqa gudaha un baan xisaabsadaa aniyo Ya.
War dhammaan dadka Soomaaliyeed Isaaqa ka hadlin. War Isaaq maaha, dhammaan ummadda Soomaaliyeed baan anagu doodaynaa. Waxa weeye markii horeba sidii aan ugu doodaynay midnimadii Soomaaliyeed, shantii Soomaaliyeed aan u
War heshiiskii ma ku jirtaa, Maxamed Cali?